Barcelona caawa waxay soo xusuusisay habeenkii Camp Nou ciyaartii cajiibka ahayd ee PSG, iyadoo ciyaarta gabagaba ahayd 87 daqiiqo markii kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u baahdeen saddex gool iyagu inay dhaliyaan, islamarkaana ay wacdareeyeen. Caawa waa in ka yar, laakiin iyagoo banaanka ku ciyaaraya habeenka guriga Benfica, iyadoo la joogo, weliba aysan ku badin tan iyo sanadkii 2012-kiina, iyagu 80 iyo dhowr daqiiqo ay u baahdaan in ay barbareeyaan, kadibna ay dhaliyaan goolka guusha. Waxay bedeleen wax kasta, sidaasina waxay ku dhaliyeen goolkii barbaraha, kadibna waxay keeneen goolkii guusha si iyagu ay u iclaamiyaan sanadkan tartanka Champions League inuusan ahayn mid fudud, islamarkaana ay yihiin kuwa u tartamaya, doonay inay ku guulaystaan, raba inay sare u qaadaan wiilashoodu. Aan la dhihi karin iyagu waxay yihiin kuwa tartanka malxiiska ama u yimid inay iska daawadaan. Barcelona caawa waxay ahayd qeybtii dambe koox laga cabsado, islamarkaana indha cabsi cabsi leh. Markaasi bandhigoodu markaad aragtid, wacdarayntoodu, qaabkay u ciyaareen, unbelievable ay ahaayeen. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona markaasi difaac ilaa iyo weerar qeybtii dambe waxay ahayd mid cajiiba. Qeybtii hore qaladaadkii ka dhacay, weliba mashaakiladii la dhibaatootay, waan sharaxi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Laakiin macalin Hansi Flick, nin ka soo noqonaya qeybtii hore lagu marsiinaya 3 gool iyo gool, haddana awoodo inuu soo laabto, islamarkaana farqi sameeyo, weliba isagoo guuleysanaya halkan uu garoonka kaga baxo, weliba kooxda away ah, waxay diraysaa fariin, fariintaasoo ah Barcelona sanadkan way awooddaa inay ku guuleysto tartanka Champions League. Barcelona sanadkan way u tartami kartaa koobka meel dheer inay ka gaaraan. Barcelona sanadkan musharaxiin keliya lama dhihi karo, laakiin waa musharax ka weyn in kuwa kale. Markaasi weliba markaa iyaga iyo Liverpool kaabiga ayay isku hayaan. Liverpool iyaduna way guuleysatay. Waan sharixi doonaa waxyaabihii ka dhacay iyo weliba markaasi qaabkii cajiibka ah ee markaasi loo ciyaaray intuba. Markaasi soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay. Caawa waxaa la ciyaaray kulamo dhowra markay timaado tartanka koobka UEFA Champions League. Kulamadaasi waxay lahaayeen xiise gaara, islamarkaana dhadhankoodu ma sahlanayn. Tusaale, markaad fiirisid, Atalanta ayaa ku adkaatay shan gool, islamarkaana rikooro kala duwan burburisay. Weliba xitaa naadiga Graz iyagu markaa shanta gool u dhiibeen ciyaartii ka dhacday garoonka Bergamo ee magaalada markaasi garoon kooxda Atalanta ee markaa ka dhisan halkaasi. Atletico Madrid ayaa Bayer Leverkusen 2 gool iyo gool iyadoo kaga adkaatay kulan cajiib ah, islamarkaana isha lagu hayay. Laakiin Dortmund 2 gool iyo gool ayaa iyaduna lagu garaacay. Yaa badan bay lahayd natiijadaasi, islamarkaana su-aalo badan ayaa laga keenay qaabka iyo weliba sida ay kooxda kubadda cagta ee Dortmund sanadkan tahay. Macnaha maalinba si maalinta loo filay inay guuleystaan iyagu way guuldaraysanayaan, maalinta loo filay inay badin markaa guuldaraysanayaanna way badinayaan, islamarkaana si natiijo yaab ayaad ka arkaysaa. Sidoo kale natiijadaasi Dortmund si lamid a waxaad ula yaabaysaa kooxda kubadda cagta ee Juventus, taasoo aadan garanaynin xilciyaareedka halka ay u socdaan iyo weliba sida ay markaas iyagu wajahayaan. Mar kale barbara bay gelayaan, 0-0. Naadigan lagama adkaanayo, laakiin haddana ma adkaan karaan inta badan. Markaa fiiriso xilciyaareedkoodu, eeg, 80% kulamada ay ciyaareen waxay ahaayeen kuwo guuldaraysanaya, sida kelmaddu macno u leedahay, ama ugu yaraan barbara gelaya. Weliba markaad fiirisid barbaraha ay ku guuldaraysanaya oo inay gool dhaliyaan ayaa darkiisa 0-0 ku dhammaanaya. Markaasi kulamadooda 80% sidaas bay ahaayeen. Markaasi kooxda kubadda cagta ee PSV ayaa 3-2 iyadoo lagaga adkaaday, isla markaana Karab ayay ku adkaatay. Marka PSV ayaana ku adkaatay. Kulankii kale isha lagu hayo wuxuu ahaa kii dhex maray naadiga kubadda cagta Juventus, naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Lille. Kulanku wuxuu ahaa mid aan sahlayn, isla markaana cajiib ah. Liverpool waa markaad eegtid kulanka isha lagu hayay sida ay iyadu ciyaartan uga jawaabi karto iyo weliba kooxda Lille, waayo Lille waa mid ka mid a kooxaha ugu adag tartanka. Markaasi in garoonkaada ay kugu yimaadaan Anfieldna waxay la mid tahay markaasi arrin aan sahlanayn, oo mararka qaarkii aad leedahay garoonkaagi baad joogtaa, koox weyn oo Liverpool baad tahay, waad badin kartaa, farqi baad samayn kartaa. Laakiin markay joogto iyadoo garoonkaaga aad joogtid, weliba kooxda ay garoonkaaga joogto, haddana waxaad arkaysaa khatar kale oo ah in iyadu laga adkan karo kooxdan, koox degdegsiima leh, weliba counter attack aada cajiib ugu ah. Laakiin Liverpool waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah inay garanayaan kulamada adag siday isu maareeyaan. Tusaale, maanta markaad aragtay macalinka Janis wuxuu siiyey xidigo dhowra isagoo bedel sameeyey. Markaasi 4-3-3 toos ayaa markale arkaysaa. Waxaa lagu soo bilaabay wiilka cajiibka Darwin Núñez, Salah iyo weliba ninkii kale Luis Diaz ahaa. Gravenberch, Jones iyo weliba Szoboszlai ayuu isagu macalinka Janis siiyey ka doorka markaasi weeriyaan gadaashiisa Jones, laakiin saddexdoodu waa la wada bedelay markaasi: Bradley, Quansah, Van Dijk iyo Tsimikas, gooshana Alisson. Marka Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Liverpool waxa uu dhashay gool. Goolkaasina waxaa dhaliyay daqiiqadii 34aad wiilka cajiibka ee Mo Salah, waxaana goolkaas uu isagu ku yimid gool cajiiba. Janis pass uu ka helay Jones ayuu isagu hal taabasho uga dhaliyay markaasi. Weliba goolayuhu kubaddaas waa arki waayey, ma korkiisii bay martay, ma gees kale bay martay, ma garanaynin markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey goolka waa laga berbereeyey Jonathan David, waana kasii digay ciyaarta bilowgeedii markaasi. Waxaana yidhi canuga canug khatar badan aan sahlnayn, gool iyo gool buu ka dhigay. Laakiin Liverpool iyadu uma joojiso markaasi, kooxahani waa qabanayaan, weliba waa dilayaan si kastay haataba. Harvey Elliott ayaa isagu dhaliyey. Liverpool ayaa 2 gool iyo gool ku guuleystay. Weliba Liverpool taariikh bay dhigtay markaasi. Taariikhday dhigtay Liverpool ma ahayn wax sahlan, sababtoo ah markaad fiirisid qaabkay u ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay ahayd koox koox dhaaftay marka la eego tartanka koobkii UEFA Champions League. Dhammaan kulamadii ay ciyaareen way wada badiyeen. Ma jirto koox sidaas samaysa ilaa iyo Liverpool. Liverpool 21 dhibcood bay heleen, macnaha saddex dhibcood ayay ku heleen toddoba kulan ay ciyaareen, way wada badiyeen, zero draw, zero loss markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona ayaa aatan keliya ee kusoo xigta ee ku dhow markaasi ee heerkan iyadu joogta markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona tartankeeda ayaan u gudbi doonaa, laakiin rikoorada markaasi Liverpool markaad eegtid, wiilka Salah oo kale waxa uu ku guuleystay 20 gool inuu ku dhaliyo garoonka Anfield. Marka la eego xidigaha hal garoon oo garoonkooda ah ku dhaliya markaasi, Ruud van Nistelrooy ayaa Old Trafford 23 gool ku dhaliyey, isla tiradaas ayuu Sergio Aguero garoonka Itixaad ku dhaliyey, 20na waxaa ku dhaliyey Salah. Haddii Anfield saddex gool oo kale uu ku dhaliyo xilciyaareedka, waa hat-trick uu dhaliyo kale, rikoorada marka uu burburin karaa markaasi. Egyptian King, marka Egyptian King ma sahlano, la iskama indhatiri karo. Rikooro cajiib uu isagoo ku naaloonayaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Imaa Barcelona wixii ka dhacay garoonkeedu waxau ahaa wax aan la saadaalin karin, isla markaana cajiib ahaa. Yani qaybtii hore iyo qaybtii dambe farqi weyn baa u dhexeeyey qaabka kooxdan ay u ciyaartay. Su-aalo badan baana la iska weydiinaya markaasi. Koox dhan oo liidatay qaybtii hore, isla markaana qaladaadkaa galaysay, 3 gool iyo gool looga hogaaminayay, inay soo laabtaan, iyagu ay markaa bedelkaa sameeyaan, weliba ay sidaas ku adkaadaan, maxaa fududeeyey? Waxaa fududeeyey hooye. Iyagu hal mid bay ku fiican yihiin, waa hooyada remontadada ama comeback haddii la yidhaahdo, waa boqoradeedu markaasi. Waa kaa iyagu sameeyey remontada iyo weliba habeen kale oo comeback oo soo laabashaa. Macalinka wuxuu soo xushay xidigo dhowra, isagoo chance siiye markaasi xidigaha qaarkood oo su-aalo badan laga keenayay qaarkood in la sii waayo chance. Laakiin kooxdu waxay ku ciyaareysay garoonka marka kooxda kubadda cagta Benfica ee Lisbon. Weliba su-aalo badan baa ka yimaado macalinka ciyaarta kahor waa la weydiiyey, waxaa la yidhi garoonkan xusuus baad ku leedahay oo tartanka Champions League aad ku qaaday PSG, maxaad ka leedahay marka? Markaasuu isagu wuxuu yidhi, ha, waa sax, laakiin ogsoonaada annagu waxaan sameynay hal arrin, waxaan ku guuleysanay in aan markaasi tartankaa ku qaadno, laakiin xusuuso kale mustaqbal ka iman doonaa. Marka xusuustiisii ugu horreysa caawa ayuu ku qaadanaya halkaasi. Kooxda waa awoodi weysay in sanada halkaa kusoo badiso, ayay tegaysaa Barcelona kusoo badinaysaa, weliba qaab su-aalo badan la iska weydiinayo. Waxaad aragtay 4-2-3-1, Pedri iyo weliba Casado, Gavi weeriyaan gadaashiisa, ninkii ahaa Raphinha. Waxaad aragtay Lamine Yamal, afka horena Lewandowski, laba ka mid a Lewandowski, laba ka mid a Raphinha. Kadibna waxaad aragteen goolka kalena in natiijadaas isagu ku yimid. Marka la eego iyagu gool bay iska dhaliyeen Barcelona markaasi, laakiin daqiiqadii ugu horreysay laba gool iyo 2 daqiiqo iyadoo maraysa ama 1 daqiiqo iyo barba ha ayaa gool laga dhaliyay. Goolkaasi su-aalo badan buu ka yimid kooxdu markaasi in waqtigaa hore gool laga dhaliyo, laakiin kooxdu way sii waday, way soo noqotay, waxay awooday Lewandowski inuu soo gool u dhaliyo. Barcelona caadiyan waxyaabaha positiveka oo aan kuu sheegi doono gadaal ay ka mid tahay soo laabashada markaasi. Sidoo kale 22 daqiiqo gool kalea laga dhaliyay Barcelona, gool saddexaad ha laga dhaliyay, isla xidigaasi baa hat-trick ka dhaliyay markaasi. Saddexdaasi gool oo qeybtii hore saddex gool iyo gool ugu kala nastay oo israacay 22 daqiiqo iyo 30 daqiiqo kala dhaliyay iyo weliba 2 daqiiqo, hal mid bay ka sinaayeen. Kooxdu waxaa lagu dilay counter attack. Barcelona waxay samaysay cadaadis, cadaadiskaas ay sameynayeen haddana kooxdu waxay ma awoodin in ay markaas iyagu joojiyaan oo build upka ay kala dagaalamaan. Kubad dheer aad arkaysa in lasoo tuuraysa, markaana mar walba oo Kounde uu isagu soo baxo, isla markaana cadaadis uu sameeyo, waxaad arkaysaa 80% kooxda in laga daba imaanayo, isla markaana farqi badan ay sameynayaan, shabaqeeda loo dabamarayo. Mushkiladaasina way soo noqnoqotay qaybtii hore, aad bayna ugu dhibaatootay Barcelona markaasi. Goolkood markaad aragtid, goolka labaad ilaa iyo gool ayaa markaas isagu qalad kale uu garo. Dabcan laba qalad buu lahaa qaybtii hore markaasi. Maray isku dhaceen Balde oo ay ahayd labadu inay isla hadlaan Inta maaragtay isagu uusan tallaabadaasi qaadin, haddana la islama hadlin. Natiijadaasi oo aan lama hadin ayaa ka dhalatay. Markaa Barcelona qaybtii hore qaladaadkaasi soo bixidoodu iyo weliba inay awoodi waayeen. Marka aad soo baxdid, cadaadis saaraysid, cadaadiskaagu inuu miro dhalo waxa ugu muhiimsan in kooxda kale aad kala dagaalantid, pressingkaagu miro dhalo, aad kala dagaalantid markaa build upka, si kubadda aad joojisid. Markaa haddaad joojin weydid, cadaadiskaaga micno ma sameynayo, waad ku fashilanta bay ka dhignaanaysaa. Marka sidaas daraaddeed way ku fashilmeen cadaadiskii. Kubaddii tadriijiyan ayaa loo soo saaray oo tartiib tartiib bay usoo bixiyeen, iyo weliba kubadaha dhaadheer ayaa mararka qaarkii aad arkayseen. Laba taabasho Benfica goosha kooxda kubadda cagta Barcelona bay markaasi ku joogeen. Marka qaybtii hore qaladaad biljumla ayay markaasi noqonaysaa, mashaakilka qadka dhexe iyo weliba difaaca markay timaado qadka kubadaha dhaadheer oo la tacaamuli waayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo weliba markaas cadaadiska Kounde marka uu isagu dhaqaaqo masaaxaba gadaashiisa, waxaa la rabaa in markaasi la daboolo, taasoo ay awoodi waayeen kooxda Barcelona. Fursado bay heleen, laakiin maysan markaasi awoodin in kubad furan iyagu ay ku dhaliyaan, oo ah kaliya penalty bay dhaliyeen. Qaybtii dambe waxaa dhacay kacdoonno markaasi oo remontada Barcelona ay ku samayso. Tusaale markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Barcelona, wiilkooda Raphinha ayaa kubad ku dhacday, 3-2 bay noqotay markaasi. Laakiin 3-2 iyadoo Araujo baa gool iska dhaliyay, own goal. Markaa halka markay marayso penalty bay galeen 78 daqiiqo, 4-3 bay ahayd. 4-3 iyadoo ay tahay 78 daqiiqo, 82 daqiiqo waxay ahayd markaasi natiijadaas 4-3. Kooxdu waxay u baahneyd inay soo noqoto, ugu yaraan laba gool bay u baahneyd si iyagu ay u guuleystaan. 4-4 waxaa markaasi ka dhigay daqiiqadii 86aad wiilka markaasi lagu magacaabo Araujo, kaasoo madaxa lagu dhuftay Garcia, markaasi madaxa lagu dhuftay. Kadibna waxaa yimid goolkii cajiibka ahaa, counter attack ahaa, 96 daqiiqa Raphinha loo tuuray, Ferran Torres u tuuray, inta leexsaday si qurux badan isaga uga dhaliyay. Markaa Barcelona si wanaagsan bay markaas u ciyaartay, unbelievable bay ahayd, lagama shakin karin. Runtii waan ku ammaanaynaa shaqadaasi quruxda badan ee kooxda ay qabatay markaasi. Aad aa umahadsantihiin, hambalyo habeenka cajiibka reer Barcelona. Salaam.